Anigoo xaramka jooga oo cimraysanaya ayaa 28-kii maalintii Khamiista ahayd habeennimadkeedii 1dii habeennimo waddanka Sacuudiga iyo barhkii laysoo wacay. Waxaa la ii sheegay gabadhaydii inay dhimatay. Ilaa iyo haddana wax wara kama hayo. Isla markii 30kii waan soo noqday, 30kii baan soo noqday, waddanka kusoo noqday Holland. Markii aan weydiiyey sababta ay u kaxeeyeen.
Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barahina bulshada sida YouTube-keena Maxamed Ayaale, soo kale Facebook-keena isla Maxamed Ayaale. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa sadar dhaca kooban baad kusoo daawateenba. Shalay waxaynu kasoo hadalnay, Allah u naxariistay, geerida xanuun kale ku timid qoyskii Soomaaliyeed ee ku sugnaa magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, kuwaas oo ku dhacday musiibo xag Alle kaga timid. Lamaanahan oo dabcan caruur badan isku dhalay ayaa la sheegay inay dab isqabadsiiyeen. Hooyada ayaa la sheegay marka hore inay aabaha gubtay, kadibna isagin hooyada ayuu isku duubay oo xaamilo ah, sida ayuu dabkii labadoodaba u saameeyey. Marka faahfaahin badan inaan ka bixiyo ma raba arrintan, dabcan hore ayaa usoo daawateen, xog badan waad ka haysataan. Marka waxaa rabaa inaan ida wadaago oo aan dabcan soo arkay islamarkaana saacadii u dambeeyey baraha bulshada soo baxay muuqaalo oo horey u duubay Xasan Dalab, Allah u naxariistee, marxuumka geeriyooday, uu kaga hadlayay dhibaatooyinkii ku dhacay iyo markii hore sida uu fariinta iyo dardaaranka uu ugu dirayay iyo codsiga bulshada Soomaaliyeed. Anaga Soomaali haddaynu nahay, dhibaatadan haysta waxay tahay marka uu qofka adduunka ka tago ama xaalad adag uu galo, weliba markuu weliba geeriyooda, ayuu qofkii dadkii xasuus dadkii dib u xasuustaan, hadaladiisii ayaa la baarayaa, social mediaha la keenaa. Ninkaas ama aabbaha Soomaaliyeed intii dhibaatada uu ku jiro u dhahay: "Soomaaliyey, jaaliyadda Soomaaliyeeday, ummadeydiyey, dadkayga caawiya" markuu lahaa, cid hadalkiisa dhagjalaq u siinaysa ma lahan. Weliba waxaa la yidhi dadka qurbaha ku nool Soomaalida iskuma naxariistaan, qofba qofka kale waxaa la yidhi xaasid ayuu ku yahay. Ma garan karno dhibaatadaasi meesha ummadeena Soomaaliyeed ay ka haysato. Inkastoo aan qurbaha aana tegin, aan xaqiijin karin, haddana sida markaasi dadku ay sheegaan, Soomaalida dhexdooda iyaga ayaa aad cadow iskugu haya la yidhi. Qof qof kale wax uma qabanayo, qof qof kale caawinayo ma arkaysid, nin walba iridiisa u xiran. Keliya ragga ayaa waxaa la yidhi meelaha fadhi ku dirrada iyo meelaha malayacniga ama la-aanta laiskugu yimaado maahan, Soomaalida isma jecla. Marka Ilaahay ummadda qalbiyadooda isku soo dubo ayaynu leenahay. Marka waxaan isla fiirin doonaa muuqaalka walaalkeen Xasan Dalab, Allah u naxariistee, uu kaga hadlayay taariikhdiisa halkay kasoo bilaabatay, dhibaatada ku dhacday, uu sheegay xataa gabadhiisa inaan la dilin, micnaha gabadhiisa inaysan isdilin iyadu. Waxaa la sheegay in sida sheegeen gaaladu waxay dheheen dabaqa iska soo tuurtay, balaa balaa stressa ku dhacay, laakiin aabaa wuxuu xaqiijinayaa, Allah u naxariistay, in gabadhiisa la dilay, intaysa isdilin ka horna jirkeeda drugs iyo wax daawaa la siiyey. Marka Soomaalideena qurbaha way ku dhiban tahay. Ilaahay subxaana watacaala dee ha kasoo furfuro meeshaasna, Ilahay meel wanaagsan hooga dhigo intii dee dabcan dhibaatada badan kala kulmaysa. Mar walba waxaan aragnaa hooyo Soomaaliyeed baraha bulshada ka oynayso, dhehayso: "Ubadkaygaa la qaatay, kuwo kale laga qaadan rabo, kuwo laga qaatay." Marka waa iska xaal adduun. Marka qof kastoo muslim ah, Ilaahay subxana watacaala imtixaanka waa ugu talagalay. Anaga aynu la fiirinayaa sida aynu nahay iyo dulqaadkeena inta uu gaarsiisan yahay. Marka aynu isla fiirina muuqaalkan. Bilis daawada muuqaalka hadduu kusoo gaaro, waxaan kaa codsan lahaa inaad like noo saarto si uu dad badan inoogu gaaro. Aabbahan Soomaaliyeedna loogu duceeyo in Ilaahay subxaana watacaala u naxariisto, qabriga ku waasiciyo, xaaskiisa sidoo kale Ilaahay u naxariisto, gabadha ka geeriyoota inuu Ilahay u naxariisto, dhammaantood jannada ku wada kulmiyo aynu leenahay Ilahay subxaana watacaala. Aynu isla fiirino muuqaalkan oo dabcan saacadii u dambeeyay baraha bulshada istuu aabbaha kaga hadlaya arrintiisa.
Waxaa igu dhacday masuubo ama dhibaato weyn, Ilaah baa weyne. Waxaa la ii soo sheegay in gabadhaydii ay dhimatay, Casha Xasan Maxamed Xaaji Muse. Gabadhaasna bisha 21-keedii ayaa aniga laygu xidhay saldhigga Delft ee magaalo u dhow Den Haag, iyadoo laygu leeyahay waxaad u hanjabtay ama aad doonaysay, balangaraynaysay inaad disho gabadhaada Caasha. 2 casho ayaan ku xidhnaa saldhigga. Waxay yidhaahdeen 3 casho ayaan ku haynaynaa, waanaan ku baaraynaa, sababtoo ah gabadhaada kale ee Mawaahib ayaa kaasoo bixisay dacwad ah inaad balangaraynayso inaad gabadhaada Caasha disho. Kabacdi okay baan idhi, 2 habeen baan ku hoyday meesha, wax baaritaanana igumay dhicin, cid ay wareysatayna ma jiro, waxba laygama qorin. Markii dambena waa layska kaa sii daayey. Waxaa layidhi waxaa tahay fasax, baaritaankii waan dhammaynay, waxba ma aanad geysan. Anigu cimrada ayaan u socday, 22-kii ayaan doonaya inaan baxo, 23-kii baa laysoo daayey. Cimrada ayaan qabtay 23-kii, waddankan waan ka baxay.
Anigoo xaramka jooga oo cimraysanaya ayaa 28-kii maalintii Khamiista ahayd habeennimadkeedii 1-dii habeennimo waddanka Sacuudiga iyo barhkii laysoo wacay. Waxaa la ii sheegay gabadhaydii inay dhimatay. Ilaa iyo haddana wax wara kama hayo. Isla markii 30-kii waan soo noqday, 30-kii baan soo noqday, waddanka kusoo noqday Holland. Markii aan weydiiyey sababta ay u kaxeeyeen caruurtayda, looga kaxeeyey magaaladii ay deganaayeen, hooyadood looga kaxeeyey, cid wax ii sheegtay ma lahan. Waxaa la geeyey meel ay yidhaahdeen waa safe house ama waddanka iyaga loo yaqaano Veilig House. Qolada Veilig House halka ay kaxaysay, Veilig Plek baan geynaa bay yidhahdeen ama geheim adres, secret address. Halkaas ayay ku dhimatay Caasha. Waxaa la socotay walaasheeda yar Mawaahib oo ay markii hore yidhaahdeen waa gabadhii aan khiftiga kaa dhibtay. Anigu toddoba caruura ayaa ii joogtay guriga, shan guriga ayay kaga tegeen, weliba ta ugu yara ay tahay sanad. Labada waaweyn ee 16-ka iyo 14-kana way kaxaysteen, shantii kalena guriga ay kaga tegeen. Hadda waxay yidhahdeen Caasha waa isdishay, lama baarayo. House artiskii ama house doctorkii in jirkeeda la qalo oo la eego in dawo iyo wax la siiyeyna waa ay diideen. Mawaahib waxay ii sheegtay Caasha inaan isdilin, 30 daqiiqo ka hor dhimashadeediina in dawo la siiyey, dawadaasoo ay siisay naag la yidhaha Vemco oo meesha ka shaqaysa. Shanta casho ay meesha ku jireen annaan Sacuudiga ku maqnaa ay weliba Femco dhowr goor isdileen. Waxaa kaloo ii sheegtay inaan inantaydu uu isdilin. Waxay ku leeyihiin waxay isku dishay kapstuk wax la yidhaahdo ama bahalka dharka la sudho ee waxa weeyaan gidaarka ku dhegsan. Inantaydu dherarkeedu wuxuu ahaa mitir iyo 70, 16 sano ayay jirtay. Kabstuga markaan meeshii tegey gurigii ay isku dishay waxaa taallay meesha kabstuga hoostiisa sariir. Suunkii lama qaadin, meesha ayuu yaallaa, dharkeedii lama qaadin. Markii dambena waxay yidhahdeen ordo asta, lama baarayo, waa isdishay. Inantii kale ay kaxeeyeen Mawaahibna hadda gurigay joogtaa, wax contact nala soo sameeyey ma lahan. Dhibaatadaas ayaa igu dhacday. Waxaan u baahanahay jaaliyadda Soomaaliyeed iyo looyarada Soomaaliyeed iyo kuwa Muslimkaaba in lay garab istaago inaan helo xaquuqdii iyo xaqii aabonimo iyo xuqii ay lahayd inantayda dhimatay iyo inanta kale ee hadda guriga ii joogto ay kaxaysteen. Waxaan la yaabanahay sababta ay u kaxeeyeen iyo sababta waxa weeyaan ay hadda Mawaahib guriga u joogto ay igu soo celiyeen. Dhimashada inantaydii aad iyo aad baan uga xumahay, inkastoo Ilaahay lahaa kaxaystay, Ilaahay baa iga jeclaaday, laakiin waxaan rabaa inaan cadaalad u helo, waayo waxa aan ku kalsoonahay hadalka inantayda Mawaahib ee ah walaasha ismayna dilin. Kuma kalsooni hadalka ay sheegayaan. Sifaha xitaa layga qaatay ama ilmahayga loo kaxeeyey waa sifo sharci darra ah. Anigoo ogolaanshiyo kama siinin, hooyadood ogolaanshiyo ma ayna siinin, maxkamad ogolaanshiyo mayna siinin, boolisku ma uu kaxaynin, iyagu waxaa kaxeeyey qolada socialka. Ilaa hadda socialka xitaa wax tacsiye kama hayno, information booliska kama hayno. Markaa dhibkaas ayaa soo gaaray. Waxaan u baahanahay inaan Caasha cadaalad u helo, aniguna aan cadaalad helo, sababtoo ah 16 sano ayay agtayda ammaan ku ahaayeen, iyaguna 5 casho ayay ku dileen. Marka waxaan u baahanahay Soomaaliya meel kastay joogto in ilmahayga cadaaladiisa laygala shaqeeyo. Lawyer ciddii caawin karta, lambarkayga waxa weeyaan 30031003168445607. Waxaan u baahanahay in cadaalad aan u helo ilmahayga. Waxaan u baahanahay in Soomaaliya ay garab istaagto. Waxaan u baahanahay at least inaan helo caddaymo igu filan oo caddaynaya inay ilmahaygu isdishay. Waxaan u baahanahay inaan helo sababta sidaan laygula dhaqmay, aniga lay xidhay anuu wax dambiya geysanin, haddana layseekay soo daayey, haddana carruurtaydii loo kaxaystay, haddana ilmahaygii oo dhintay oo laleeyay weys dilay, ilmihii layga kaxeeyey haddana uu iminka guriga ila joogo. Ilaa iyo hadda waxaa ka soo wareegtay 4 casho, wax caddaynana laima keenin, kuwii iga kaxeeyeyna ima imanin, wax tacsiyana laima keenin, ilmahaygii xataa lama eegin, hadalkii walaasheedii ahaa dawaa la siiyey lama baadhin, house doctorkii xitaa codsigii ahaa in la qalo oo la baadho bal beerkeeda iyo dhiiggeedana waa la diiday. Ma garan karayo ilmahayga waxaysaan igu dhacday, laakiin Ilaah baa i qadaray. Waxaan u baahanahay Soomaali inta walaalnimada iyo muslimnimada igu garab istaagaysa inay la soo xidhiidhaan, warkaygana ay gaarsiiyaan ciddii wax ii qaban karta. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya.